Dadka badankood waxay rabaan isbeddel joog degdeg ah, laakiin isbeddelka dhabtahi wuxuu ka bilaabmaa wax yar oo joogto ah. Guushu ma aha hal go'aan oo weyn oo maalin kasta la sameeyo. Haddaba, haddii aad rabto natiijo weyn, ha sugin mucjiso. Ku bilow caadooyin yaryar maanta. Maanta waxaan baran doonaa falsafadda Atomic Habits, caadooyinka ilmaqabataya, ee uu qoray James Clear, qoraaga. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Goofaga Podcast. Magacay Waciid. Atomic Habits waa buug run ahaantii sharxaya sida caadooyinka yaryar ee ilmaqabatada ay u keenaan isbeddel weyn oo muddo dheer ah. Waxaan run ahaantii ku salayn doonaa cilmi nafsiga iyo fahanka run ahaantii dhaqanka wax soo saarka bini'aadamka. Haddaba, fikradaha muhiimka ah ee run ahaantii buugga uu sharxay waxaa ka mid ah isbeddelka yari ee joogtada ah. Okay, wuxuu run ahaanta uu dhalaa natiijo weyn. Nidaamka joogtada ah ayaa run ahaantii ka muhiimsan hadaf keliya. Qofka run ahaantii ay aaminsan tahay in aad tahay ayaa run ahaantii dhisaa run ahaantii ficiladaada. Haddaba, podcastgan waxaan run ahaantii ku baran doonaa afar xeeladood oo kaa caawinaya inaad run ahaantii dhisto caadooyinkaaga. Haddaba, aan bilowno xeeladda koowaad. Noqo qof run ahaantii caadooyinka sameeya. Sidee? Dadka badankood waxay dhahaan, "Waxaan rabnaa inaan akhrino," laakiin isbeddelka run ahaantii dhabtahay wuxuu run ahaantii bilaaba marka aad tidhaahdo, "Anigu waxaan ahay qof run ahaantii akhriska jecel." Tusaale, ha dhihin, "Waxaan doonayaa jimicsi." Dheh, "Anigu waxaan ahay qof run ahaantii kubadda cagta jecel." Maskaxdu waxay raacdaa run ahaantii qofka run ahaantii nafta run ahaantii aragtay ee fudud. Haddaba, markaad run ahaantii aad dhisto aqoonsigaaga kadib, waxa ku xiga waa ficilka. Markaad run ahaantii aqoonsato dhismaha aad dhisaysa caadooyinka yar, tallaabada run ahaantii xigta waa fududaynta caadooyinka yar. Make it easy. Ka dhig caadooyinka mid fudud. Maskaxda bini'aadamku waxay run ahaantii jeceshahay ee qabataa waxyaabaha fudud. Bilow yar. 2 daqiiqo run ahaantii akhrisa, 2 daqiiqo run ahaantii Qur'aan akhrisa. Bilowga yari wuxuu run ahaantii sameeyaa, waa run ahaantii waxaa la dhahaa wax kastoo ugu horeeya bilow kastaba cabsi u leeyahay, laakiin waa run ahaantii fursadda run ahaantii aad ku melayso inaad fududayso caadooyinkaaga. Haddaba, caadooyinka yar ee joogtada ah waxay keenaan oo xoojiyaan run ahaantii qorshayntaada weyn ayay run ahaantii xoojiyaan. Haddaba, laakiin haddaan isla eegno, waxaa qof u baahan yahay inuu sameeyo inuu dhigo run ahaantii jadwal yar oo run ahaantii fudud oo arki karo. Haddaba, qodobka saddexaad, dhis deegaankaaga ugu meersan. Sidee? Deegaankaagu wuxuu saameeyaa ficiladaada, fikirkaaga, wax soo saarkaaga. Tusaale ahaan, buugga saar meel aad runaantii arkaysid. Buugga aad jeceshahay wax doonaysid dhig meel ishu arkayso ood arkaysid. Kabahaaga jimicsiga kubadda dhig albaabka sidoo aragtid. Mobilkaaga ka fogow markaad runaantii shaqo fiican qabanaysid. Marka aad aragto waxaad xasuusan doonto, waxaad xasuusanaysaa. Markaad runaantii xasuusatana ficil baa runaantii samaynaysa. Waa muhiim markaad aragto inaad runaantii ficil ka samaysanaysaa. Deegaanka saxda ahi wuxuu fududeeyaa run ahaantii oo u sahlaa caadooyinka yar inay wanaagsanaadaan. Haddaba, ugu dambayn, waxa ugu muhiimsani waa joogtaynta. Joogtayntaadu aad joogtaynaysid waa sir. Sidee? Dhiirigelintu mararka qaar way yaraataa, hoos ba u dhacdaa, laakiin nidaamka joogtada ahi ayaa run ahaantii ka shaqeeya maalin kasta ayaa ku muhiimsan. 1% horumar maalin kasta oo wuxuu keenaa muddada kadib isbeddel weyn. Xitaa haddii aad run ahaantii ficilku yar yahay, joogtayntaadu runaantii waa furaha run ahaantii guushaada. Haddaba, waxaan soo gaarnay gunaanadkii mawduucina maanta. Haddii aad fahanto afarta xeeladood ee muhiimka, waa muhiim, sababtoo ah caado yar run ahaantii waxay dhistaa natiijo weyn. Way mahadsantihiin.